Dialogue will continue. That's what we've advised both the government and the future council.
Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona beesha caalamka oo hanjabaad culus usoo dirtay Madaxweyne Xasan, si cadna ugu sheegtay in la jari doono dhaqaalahaasi ee dowladda ay ku taageeraan. Mucaaradka oo dhaqaaqay ka wada gudaha magaalada Muqdisho xilli hubaruursi iyo diyaarsasho ciidan ay ka bilaabeen guriga Shariif Sheekh Axmed ku degan yahay caasimadda. Ra-iisul Wasaare Xamse oo markii ugu horreysay ka hadlay in dowladda madaxweedkeeda uusan dhammaanin, islamarkaana 5 sano ay hal sano uga harsan tahay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka ayaan saaxiib yaal ku falanqayn doonaa muuqaalkeennan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyna, dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasanba waxay wajahayaan xaalad siyaasadeed oo cakiran, waxayna u muuqataa in cadaadis weyn uu ka imaanayo saaxiibada caalamka ee taageera Soomaaliya, kuwaas oo si cadda u sheegay in aysan ogolaan doonin in dowladnimada Soomaaliya lagu ciyaaro. Waxaana Madaxweyne Xasan looga digay in uusan qaadan jid aysan heshiis ku ahayn ummadda Soomaaliyeed. Mucaaradka ayaa si cad ugu sheegay Madaxweyne Xasan in doorashada uu kala heshiiyo, haddii kale waxba aysan soconaynin oo dalku dagaal uu aadayo, sida hadalka ay u dhigeen mucaaradka. Marka laga soo tago beesha caalamka oo ah cududa koowaad ee dhaqaale ee Soomaaliya oo 60% siiya dowladda federaalka, ayaa markana iyagu dhankooda culeys saaray Madaxweyne Xasan si mucaaradka uu la heshiiyo. Sida ay xaqiijiyeen alwareedyo ee aada ugu dhow dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan waxaa soo gaarayay fariimo cadaadis ah uga imaanaya qaar ka mid ah dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya, muddooyinkii u dambeeyeyna bixinayay dhaqaalaha, iyagoo u sheegaya in uu dhab u wajaho wadahadal siyaasadeed oo uu la yeelanayo qeybaha siyaasiyiinta ilaa dowlad goboleedyada ka aragtida duwan, lagana heshiiyo qodobada hortebinta leh ay ka midka yihiin doorashooyinka ilaa hab nabdooni ah sidii loogu maareyn lahaa marxaladda kala guurka. Fariin toosa ayuu madaxweynuhu ka helay mid ka mid ah dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca militariga, waxaana ay u gudbiyeen ee kulankii u dambeeyey in soo jeedintooda ay tahay ilaa haddii 5 maalin gudaheed lagu gaaro heshiis siyaasadeed oo buuxa, haddii aan la helinna aysan qayb ka noqon karin taageeridda hannaan geedi socod aan heshiis haysan, sidoo kalena aysan awoodi karin mashaariicaha ay gacanta ku hayaan oo ay ka mid yihiin kuwa xasaasi ah, dhabna ay tahay in baahi loo qabo helitaanka isla ogol siyaasadeed oo hortabin leh. Isla sidan oo kale 120 cisho ka hor ayaa dowladahan Carabta qaarkood soo gaarsiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Fulinteedii ayaa wax badan dib u dhac ah gelisay qorshaha Villa Soomaaliya, gaar ahaan helitaanka dhaqaale ee horey loo ballan qaaday iyo agab military oo dowladda helileed balse ay weysay. Dhinaca mucaaradkana mashar yara oo markan way isdiyaarinayaan dagaal iyo heshiis intaba diyaar ay u yihiin, waxaana Madaxweyne Xasan uu wajahayaa dabinno siyaasadeed oo isagu uu isku dhigay, balse ay mucaaradka si cad ugu sheegeen in haddii uusan doorashada kala heshiinin dalka uu geli karo marxalad siyaasadeed oo aan la xakameyn karin. Ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ahna musharax madaxweyne, ayaa sheegay in doorashooyinka noocooda la aqoonin. Wuxuu ugu baaqay Madaxweyne Xasan in uu talada dhulka dhigo haddii la gaaro 15-ka Mey, wixii ka dambeeyana uu aqoonsan yihiin madaxweyne hore oo dhankooda la mida. Kheyre ayaa sheegay in aan cidina laga yeeli doonin in ay rabitaankeeda uun ka hirgeliso Soomaaliya oo ay ka soo horjeedaan taasi, wuxuuna si cad u sheegay in ay dagaalami doonaan xitaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdeedu ay isku dayaan in ay iyagu talada si gaara u garfeeyaan oo ay isku soo koobaan nidaamka dowliga ee dalkan Soomaaliya iyo hanaanka doorashooyinkii dowladaha oo Madaxweyne Xasan laga dalbaday in uu la heshiiyo mucaaradkiisa. Guriga Shariif Sheekh Axmed uu ku degan yahay Muqdisho markan waxa uu noqonayaa geed fadhiga ugu weyn ee xubnaha mucaaradka ah. Waxaa halkan isku arkaya saaxiibo siyaasadeed oo si weyn uga arrinsanaya waxa la samayn karo haddii Madaxweyne Xasan aanu ogolaan in uu mucaaradka kala heshiiyo doorashooyinka. Diyaarinta ciidamo, is-abaabulid hubeysan iyo arrimo kale ayaa ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho, taas oo xaaladda ee mar kale gelin karta dalka jahwareer kale oo siyaasadeed iyo hubanti la'aan. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hore usoo noqday madaxweynihii hore Galmudug ayaa sheegay dhankiisa inaan la aqbali doonin doorasho kombyuutar lagu wato oo uula jeedo doorashada qof iyo codka ah oo dowladdu ay iyadu ku qaylinayso inay qaban doonaan. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo hogaamiye Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankooda kulan la yeelanaya xildhibaanada labada aqal ku matala beelaha Hawiye, kuwaas oo isugu jira mucaarad iyo muxaafid. Mucaaradka ayaa Muqdisho ka wada kulamo isdaba joog ah, kuwaasoo saldhig u ah dhaliilaha ay si wada weyn uga qabaan hab hogaamineedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waxaana Shariif uu u muuqdaa in uu raadinayo dhammaan bulshada Hawiye, laga soo bilaabo siyaasiyiin, odayaal dhaqameed ilaa ganacsato, Si Xasan Sheekh loogu cadaadiyo in mucaaradka uu kala heshiiyo arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka siyaasadda dalkan Soomaaliya oo weli muran uu ka taagan yahay, dowladduna ay ku qaylinayso in ay haysto muddo xileed hal sano ah oo dalkan ay ku gaarsiin karto nidaam doorasho qof iyo cod ah, sida maanta uu ka sheegay goob fagaaro ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo arrintaasi ka hadlay. Masar Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayey ama ka hadlayey dhawaaqida ka soo yeeraya siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa sheegay in muddo sanad ah u harsan tahay dowladda, halka mucaaradka uu si adag u diidan yahay muddo kordhin toos ah oo dalkan uu aado. Xamse ayaa sheegay in dastuurka ay ku doodayaan mucaaradka in aan waxba laga bedeli karin uu markii hore dhigayay in muddo xileedka uu yahay 5 sano, islamarkaana haatanna dib loo soo celiyey qodobkaasi. Waxaa isdiidaya dastuurkii 2012 ayaa dastuur ah iyo wakhtiga waa dhammaaday isma laha, ayuu yidhi Masar Xamse Cabdi Barre oo duurxulaya ee muddo kordhinta dowladda federaalka iyo qorshe ay ka damacsan yihiin sanadka u harsan, sida hadalka uu dhigay. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dooday in dastuurkii 2012 ay ansixiyeen ereyadii 800 ka badnayd uu dhigayey in muddo xileedka 5 sano yahay. Haddii dastuurkii 2012 la ansixiyey lagu noqonayo, maxaa keenaya 15-ka Mey ayay bahashu ku eg tahay, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi kusii daray meel looga baxo 5 sano ma jirto. Xildhibaanadii berigaa yidhi fadhigoodii ugu horreeyey ee Jawaari hogaaminaya, Allah u naxariistee, laba qodob ayaa dastuurka ka bedelnay oo ahaa qodobka 5 sano waxaan ka dhignay 4 sano. Waxaa kale oon ka bedelnay madaxweynaha kala diri kara baarlamaanka, qodobkaana waa ka bedelnay oo waa diidnay. Haddana isla xildhibaanadii uun dib u soo celiyey shantii sano, ayuu yidhi Masar Xamse Cabdi Barre oo si cad u sheegay in dowladdu ay weli haysto muddaxileed hal sano ah oo dalkan ay kusii xukumi karaan. Dhinaca kale, Xamse ayaa sii adkeeyey qabashada doorasho qof iyo cod ah oo uu sheegay inay ka go'an tahay dowladda federaalka inay si dhammaystiran u hirgeliso dalka, iyadoo muran xooggan ka taagan yahay sharciyadda muddaxileedka iyo sidoo kale wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya. Siyaasadda jid la raaco ayay leedahay, jidkaasina waa jid dimuqraadi ah. Dimuqraadiyadda waa lagu tartamaa oo cid baa adkaata, ciddii adkaatana waa ayaa wada, cidda kalena waa mucaarad, laakiin way ogolaataa, ayuu yidhi Masar Xamse oo si cad u sheegay in dowladda aysan xilligan ka dhammaan muddaxileedkeeda oo dalkan weli ay u haystaan fursad ay ku hogaamin karaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxayna u muuqataa in madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay wajahayaan qalqal siyaasadeed, jahwareer xooggan iyo sidoo kale dhiilo colaadeed oo dalkan lagu hay usii gelinayaan. Sidoo kale in ay hal dhinac kasoo wada jeestaan mucaaradkii, odayaashii dhaqanka Hawiye, ganacsatadii Hawiye iyo beeshii caalamkaba waxay ku muujinaysaa culayska xaddhaafka ee la saaray Xasan iyo xukuumaddiisa si loo soo afjaro muddo kororsi aan heshiis lagu ahayn, dalkana uu gaaro nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.